Shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay gobolka Sool ayaa galay wejigii maxkamadda loogu garqaadayey, kaasoo ay garhwadeen ka yihiin guddida culimaa udiinka, waxaana goobjoog ka ah aysimada dhaqanka, waxgaradka oo ka kala yimid gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Ergada labada beelood, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseedaye oo ka mid ah madaxda dhaqanka ayaa madashaasi ka soo jeediyey dardaaran iyo wacdi ku saabsan isu tanaasulka, isagoo ku duceeyey.
Wax la koobi karo maaha. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, buu yidhi Rabbi subxana wa tacaala. Qofkii xumaatada ka geystay wanaag ugu bedel. Xubbiga iyo kalgacalka qofka idin dhex maraa wax la koobi karo maaha, wax la soo koobi karo maaha. Waxa taasna badanaa sameeya qof iimaan qalbigiisu ku weyn, qof raba ummaddan inay kala bogsooto, qof raba waxaan inay go'aan, qof raba mataqaanaayey meeshii xumaan tahay inuu wanaag ku bedelo. Arrimaha inoo yaallaa maanta waa arrimahaas. Dhiig baa yaalla, dhaawac baa yaalla, sheegasho kalaa taalla, dhibaatooyin kalaa yaalla, laakiin intiinan waa inta la rabo inay waxaas ay wanaag ku bedesho.
Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah guddoomiyaha guddida nabadeynta ayaa shaaciyay in ay bilaabantay wejigii maxkamadda lagu garqaadayay labada beelood ee walaalaha ah.
Maanta oo bisha May ay tahay 27, 28 ee sanadka 2017, waxaanu bilaabaynaa maxkamaddii lagu kala garqaadayey labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same. Halkan waxaa fadhiya ergooyinkii ay soo xureen iyagu, beel waliba 33 ergey oo cuqaal iyo odayaal iyo culmoba leh bay soo xuleen. Waxay diyaar u yihiin wixii dhacay inay ka taloobaan, waxay diyaar u yihiin wixii dadka kala galay si hufan oo turxaan la oo walaalnimo leh oo ehelnimo leh in loo dhammeeyo. Culimadii baa halkan fadhida maxkamadda qaadaysay, waxaa fadhiya isimadii haddee beed mahayo iyo cuqaashii oo xaajada qaybahooda ku leh. Waxaa fadhiya dowladdii oo insha Allahu tacaala hawsha tallaabo tallaabo la socota. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaa sida ugu qiimaha badan ee ugu wacan Ilahay nagu dhammaystiro.
Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wasiir dowlaha madaxtooyada oo labadooduba baryihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa sheegay, ayaa ka hadlay shir.
Maanta waxaanu daah furnay shirkii 66-kii labada beelood oo uu furmay oo aan ku wareejinnay daadihintii shareecadda Islaamka oo ay culimmadu la wareegtay, doodaydina si wanaagsan ay u dhacday oo u bilaabantay. Labada beeloodba waxaan ku tahaniideynayaa sida quruxda badan ee ay u dhigeen ee doodoodu ay tahay. Waxaanan leeyahay halkaa a marinaysaan inaad kala sii dhowaataan ayaanu Ilaahayna idinka baryaynaa.
Waxaanu idiin sheegaynaa, idinla socodsiinaynaa shirkii aanu halkan u joognay, arrintii nabadeynta ee labada beelood ee halkan koonfurta Sool ku dagaalamayey, heshiisiintoodii meel aada iyo aada u wanaagsan bay maraysaa, marxalad wanaagsan bay soo gaadhay. Waxaa la gaadhay heerkii ay ku dhoweyd in wax la kala xukumo oo wax la kala yidhaaho, oo qaybihii u horreysay ee nabaddu ku xidhmaysay ayaa la galay. Si wanaagsan bay iyaguna uga soo qayb qaateen, niyad wanaag bay muujiyeen, yuhuun wanaagsan bay muujiyeen iyo inay mataqaanaa nabadda diyaar u yihiin. Calaamaadka iyo sida ay u doodeen ama u hadleenna way ka muuqataa inay ka dhab tahay. Intayadii hawsha u joogtayna si midaysan baanu ugu dul joognaa oo uga tashanaynaa. Insha Allah waxaanu rajo weyn ka qabnaa inay dhaqso arrintaasi u soo afjaranto oo nabaddii loo xidho loo gaadho. Asalaamu calaykum.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.